شروطها الإخلاص والمتابعة حتى تكون يا بني النافعة.
Shuruudaha cibaadada lagu aqbalo waa 1, al-ikhlaas oo ah Ilaahay dartii in loo sameeyo cibaadada. 2, almutaabaca oo ah raacida Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam si aad u noqoto ilmahaygiyo mid waxtar leh. Bismillaah walxamdu lillaah وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، caruurey, caqiidada toosani waa badbaadada bani aadamka.
قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. روى مسلم في صحيحه من حديث عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا.
Kusoo dhawaada tix kooban oo ka hadlaysa caqiidada toosan.
الدرس الثالث: له فقط أن تصرف العبادة من دون نقصان ولا زيادة.
Alle keligii ayaa loo tiiriyaa la siiyaa cibaadada, iyadoon lahayn wax ku darid iyo wax ka dhimid midna.
منها الصلاة والصيام والدعاء، فاحفظ فخير طالب من قد وعى.
Waxaa ka mid ah cibaadooyinka Alle salaada, soonka iyo ducada. Ee ilaali. Ardayna waxaa ugu fiican midka wax weeleeya.
شروطها الإخلاص والمتابعة حتى تكون يا بني النافعة.
Shuruudaha cibaadada lagu aqbalo waa 1, al-ikhlaas oo ah Ilaahay dartii in loo sameeyo cibaadada. 2, almutaabaca oo ah raacida Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam si aad u noqoto ilmahaygiyo mid waxtar leh.
الإسلام والإيمان والإحسان أصول هذا الدين والأركان.
Islaamka, iimaanka, samafalka waa gundhiga iyo tiirarka diinta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay waddanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeri haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.